Shacabka ku dhaqan magaalada Joor ee caasimadda Hirshabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay guddi loogu magacdaray Golaha Badbaadada Qaranka ee xalay magaalada Muqdisho ay ugu dhawaaqeen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay, sidoo kalena waxay fariin ay u direen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta.
Aad iyo aad baan ugu xumahay in ay magacaabaan guddi oo heshiis lagu ahayn oo Soomaaliya ay labada dhinacba aan daawo iyo masaalixad aan u ahayn. Ani markaan ka hadlaya shakhsi ahaantayda, marna kuma taageersan, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahan tahay cid allaale ciddii wanaagga u keeni karta oon khilaaf aan ka shaqaynaynin ay u baahan tahay. Waxaa loo gudbi karaa Soomaaliya iyada inay miiska iskugu timaado, wada hadalka iyo talada iyo towfiiqda iyo kalsooni iyada ay muujisato.
Aragtidayda aniga ku aadan Golaha Badbaadada Qaran, waan soo dhoweynaa. Sababahana waana sababeha waxaa u soo dhaweyhayo, sababtoo ah jidda aan ku jiido waa gacmo daalis.
Maanta waxay taagan tahay dowladdii oo guruub ah iyo guruub kaleeto oo dowladdii ka mid ah iyo musharaxiintii oo iskaashaday, oy ka mid yihiin aqalkii sare, oy ka mid yihiin dowlad goboleedyadii, oy ka yihiin madaxdii horeeto oo dalkan soo martay. Waa dad miisaan culus leh. Dowladdu xal ummadda Soomaaliyeed samata bixinaya hala timaadaan leeyahay.
Yusne Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.